Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland iyadoo kaashanaysa hay'adda BSI ayaa magaalada Kismaayo ka furtay tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah, isla markaana lagu xoojinayo awoodda hogaamineed iyo maamulka ee shaqaalaha wasaaradda. Tababarkan waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka, Ismaaciil Cali Maxamuud, iyo isku duwaha caafimaadka gobolka Jubbada Hoose, Cabdirasaaq Jaamuus. Agaasimaha ayaa sheegay in ujeedada tababarka ay tahay horumarinta xirfadaha hogaaminta ee shaqaalaha si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda shaqo. Wuxuu ku booriyey shaqaalaha inay si buuxda uga faa'iideystaan tababarka si uu u horseedo isbeddel muuqda iyo waxqabad rasmi ah.
Marka waxaan rabaa inaad dadaashaan oo ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga. Dadka markay baranayaan finance issues waa just ayadaa gooni u taagan. Dadkan aan finance persons markii la tababarayo, it takes about few weeks inuu qofka uu non finance person la barto, laakiin wax kastana waa critical oo aday ku anficaysaa shakhsiyan. Aqoontaada wax kaa guuraya ma aha. Marka inaad waqti gelisaan, ka faa'iidaysataan dhowrka maalmood oo halkan la joogo, waa very critical topics oo markaan aan saa un fiirinay, doctorkana hadda wuu dul maray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqti gelisaan. I know social media is a factor. Trainingyadan waxay ka mid yihiin trainingyada lagu kordhinayo tayada wasaaraddu. Marka mar haddaan rabno wasaaradda tayadeeda inay korodho, waxaan rabnaa dadka inay ka faa'iidaystaan oo waqti badan ay geliyaan oo laga faa'iidaysto. Waxaa la dhahaa hay'ad ama organization, ama dowli ha ahaada ama dowli yuusan ahaani, haddii uu continuous learning uu sameyn waayo oo dadkiisa dad wax barto oo ama effort geliya in capacity injection uu sameeyo uu noqon waayo, likely organizationkaas waxay u dhow yahay inuu uu fashilmo. Marka ma rabno wasaarad fashil ah inaan noqono. Waxaan doonaynaa wasaarad dadka ka shaqeeya ay yihiin competent, ay u diyaarsan yihiin shaqada ay qabanayaan, loona diyaarinaya hataa mustaqbalkooda in ay wax qabsan karaan. The life waxa waaye ma aha wasaaradda caafimaadka iyo goobta hadda la joogo, noloshu intaa way ka bilaaran tahay. Marka this is part of succession planning ay ka mid tahay in ladin sii diyaariyo oo berrita aad qaban kartaan howlo ka muhiimsan waxaad maanta haysaan. I know capacity waa leedihiin, dad aqoon-yahan oo wax barteetay, laakiin maalin kasta waa maalin waxbarasho. Maalin ay waxbarashada oodan tahay oo limitkan gaari laleeyahay ma jirto. Marka waa in laga faa'iidaystaa, aada loo fiiriyo.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ee lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka, iyadoo si gaar ah loo xoojinayo dhisidda awoodda maamulka iyo hoggaanka caafimaad ee heerarka kala duwan. Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.